Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulankoodii toddobaadlaha ahaa maanta ku ansixiyey magacaabista saddex xubnood oo ka mid noqonaya Guddiga Sare ee Bangiga Dhexe, kadib soo jeedinta Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Shirka oo uu guddoomiyey Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa lagu ansixiyey xubnaha oo kale ah Brofesor Cabdulaahi Sheekh Ibraahim Qaloocow, Faysal Cabdulaahi Warsame, Maxamed Xasan Cumar. Golaha Wasiirada ayaa warbixinta la xiriirta hanaanka diyaarinta higsiga qarni jirka 2060-ka ka dhageystay Golaha Dhaqaalaha Qaranka, iyada oo la adkeeyey in guddo howleed farsamo oo heer wasaaradeed ah lagu kabo si loogu maradheliyo higsiga 2060-ka. Golaha ayaa ansixiyey qaraar lagu xoojinayo u hoggaansanaanta sharciyada iyo xeerarka dakhliga, kaas oo lagu bogaadiyey shacabka Soomaaliyeed bixinta cashuuraha oo lafdhabar u ah dib u dhiska kaabayaasha dhaqaale ee dalka. Dhanka kale, golaha ayaa warbixin la xiriirta amniga guud ee dalka, gaar ahaan wejiga labaad ee howlgalka dib u xoreynta ee ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab, ka dhageystay wasaaradaha amniga gudaha iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.